Xogayaha arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska Boris Johnson ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir jaraa'id oo ay labada mas-uul si wada jira saxaafadda ugu qabteen ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay in dowladda Ingiriiska iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir aad u qoto dheer, waxaana uu xusay inuu ku faraxsan yahay socdaalka xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska uu ku soo gaaray magaalada Muqdisho iyadoo lagu guda jiro xaalad adag oo dhinaca abaaraha ah. Waxaana uu intaasi ku daray inuu rajo weyn ka qabo in dowladda Ingiriiska ay gacan weyn ka geysan doonto la dagaalanka Alqaacida oo uu tilmaamay inay qayb ka tahay dhibaatada Soomaalida haysata.
Wasiir, waxaan halkaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Xaqiiqda dowladdaada iyo dadkaaga Britain iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo muddo dee boqolaalo sano ah, oo maxaan ku idhaahdaa, maantana runtii ay tahay maalin taariikhi ah inaad soo booqatay iyadoo xaaladda adag ay Soomaaliya ku jirto oo ah abaaro iyo colaad. Runtiina wada shaqeynta naga wada dhexeysa dalkaaga iyo Soomaaliya waxaan ku rajo weynahay inaan xoojino si aan cadowgan Alqaacida oo runtii qayb ka ah abaaraha maanta Soomaaliya haysta aan ula dagaalno. Waan ku faraxsanahay imaanshaha aad timid. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaah yidhahdo Soomaaliya inay dhibka iyo colaadda iyo abaaraha ay ka baxdo.
Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska Boris Johnson ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey qaabka loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Thank you.
Thank you. Thank you. Well, thank you very much, well, President Farmajo, thank you very much for your time, and thank you for welcoming us to Somalia. It's absolutely great to be here. And
Master Boris Johnson ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in sanadkan gudihiisa ay shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ku qaban doonaan waddanka Ingiriiska.
This year we will be having a conference on Somalia in London, and we hope there to take forward some of the initiatives that you're leading, President Farmajo, to get a settlement, a political settlement, to get an architecture for security in this country, to give the international community the confidence that I think they need to see. And that's one of the key objectives of our conference in London. I'm much looking forward to it. In the meantime, thank you so much for your time, and obviously the links, as you rightly say, between the UK and Somalia are absolutely historic, and we intend to intensify them. Absolutely.
Imaanshaha wafdiga dowladda Britain ee uu hogaaminayo xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa ku soo beegmaya xilli ay meelo badan oo Soomaaliya ahi ka jiraan abaaro ba'an oo saameeyey dad iyo duunyaba, waxaana jirta in dowladda Ingiriiska ay horey ugu deeqday lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.